Daawadayga, soo dhawow. Saa badankii looda soteen, muuqaalkii u dambeeyey aan soo galshay barteeda TikTok iyo YouTube-kaba waxaan ku sharxayay sida aan ka yeeli lahayn ama go-aankayga u dambeeyey ee challenge-yada Mr Beast, maadaama asxaabta qaar aysan jeclaysan inaan ninkan soo gudbiyo. Haddaba daawadayaasheedu waxay aad u soo dhaweeyeen go-aanka aan qaatay oo waxay dhaheen waa ku saxan tahay, Xaasuub. Anigana dabcan waxaa danteeda ku jirta inaan idiin soo gudbiyey wax adinka maaweele idii ah, dhanka kalena aan ku xadgudbaynin diinteena Islaamka. Ogowna daawadayga, waxaa ugu muhiimsan inta aan muuqaalkaas ku sheegay in challenge-yada Mr Beast intooda dhiman aan soo dhammaystiri doono. Sidoo kalena hadda kadib aanan ku ekaa doonin keliya challenge-yada Mr Beast, aana soo gudbin doonin youtuberada kale oo waaweynka oo ayagana challenge-yada sameeyo. Waxaana rajeeyaa insha Allah ayagana inaad ka heli doontiin sida aa ugu hesheen challenge-yada Mr Beast. Haddaba daawadayga, maadaama ay Jimco tahay, waa ogaa waxa iga sugay oo ah challenge. Muuqaalka maantana wuxuu isugu jiraa challenge iyo lacago badan uu Mr Beast bixin doono, isagoo u sababeynaya inuu halka subscribe bixin doono $0.1. Micnaha daawadayga, ogow, lacagtaas ma siin doono qofka subscribe soo dhahay, laakiin wuxuu sii doonaa qof u baahan lacagta. Laakiin sidee? Muuqaalkii lamese daawadayga adigaa ogaan doone. Sida caadigaana challenge-ga waxaan soo hordhigi doonaa bartida YouTube-ka, halka aan TikTokana soo gelin doono saacada kadib. Daawadayga, YouTube-kaygana waxaa ka helay profile-kayga TikToka ee ina halkaas ka raacdo isku day, ama YouTube search-inka keliya ku qor Xaasuub. Okay, muuqaalkeena aan bilaawno. Saa ujeediin, xariiqintan guduudka waxaa ku dhex jira gaari aad qaali u ah. Ninkaan ujeediinna waxaa loo dhiibaa badiil, waxaana loo sheegaa wareegan guduudan dhexdiisa inuu ku jiro furaha gaarigan. Daawadayga ogow, ninkan haddii uu soo helo furaha gaariga, ilaa caawi 6 saac laga gaarayo asagaa qaadan doona gaarigan qaaliga. Waana usoo laaban doonaa intuu furaha baarayo ee muuqaalka xiga aan gudubno. Daawadayga, Mr Beast wuxuu imaanaa haddana ninkan oo leh meel yar oo ganacsiya. Kadib wuxuu shuruud la-aan siinaa $30,000, maadaama uu ninkan lacagta aan u baahan yahay. Ogowna daawadayga, lacagta la siiyey ninkan aad uga farxaa maadaama uu u baahnaay. Daawadayga, haddana Mr Beast wuxuu imaanaa supermarketkan weynka aa ujeediin, wuxuuna rabaa inuu gato inta PlayStation 5 yaalo supermarketkan iyo kombiyuutaro. Waxayna bilaabeen asagii asxaabtiisa inay aruuriyaan wixii PlayStation 5 iyo kombiyuutaro yaala supermarketkan weynka. Kadib alaabtay soo qaadayaan, waxayna u imaanayaan naagtan oo ah maamulo iskuul. Waxayna u sheegayaan inay rabaan ardayda inay kadis ugu dhigaan alaabtan qaaliga. Kadib miis walba waxay saarayaan PlayStation iyo kombyuutar si ardayda beri u qaataan. Ogow daawadayga, macalimadana waxlaan lama dhigin, ayadana waxaa la siiyey $10,000, waana laga tagaa. Daawadayga, ninkan haddaan usoo laabana, waa ujeediin, weli wax furaa muusan helin oo raadis ayuu ku jiraa. Mr Beastna wuxuu ku dhahaa: "Badiilkan iska dhiga, waxaan ku keena cagaftan weynka ee furaha ku raadso." Ninkaana shaqatag waa horo ka bilaaba raadiska ee waa usoo laabeenahay. Muuqaal kale aan gudubno. Gurigaan ujeediin, Mr Beast wuxuu rabaa inuu siiyo nin pizzaha dadka u geegeeya, laakiin sidee? Daawadayga, Mr Beast wuxuu dalbanaa pizza, waxaana u keenay ninkaan ujeediin. Kadib ninkan pizzada u keeno wuxuu u sheegaa inuu sii doono $1,000 haddii uu alaab la soo raro. Alaabta uu la soo raraan waa fadhi iyo jiif iyo wixii guri looga baahan yahay oo idil. Markaa kuleeyahay daawadeyga, alaab uu la soo raraa micnaheedu maaha in guri kale laga soo raraa, ee alaabta waxaa laga soo gadaa carwo ama supermarket. Ninkan pizzoolahana wuxuu ogolaanaa inuu Mr Beast la shaqeeyo, laakiin daawadeyga wuxuunan asaga ogeynaa jiro. Wax kalena maaha daawadeyga, ee gurigan hadda la diyaarin rabo waxaa la sii rabaa isla ninka pizzoolaha. Weliba waxaa la sii doonaa daawadeyga guriga iyo alaabta cusub oo hadda lasoo gedi doono. Mr Beast iyo asxaabtiisa iyo ninka pizzoolahana waxay imaadeen carwadan weyntaas si ay alaabta uga gadaan. Waxayna bilaabeen inay alaabta kala dooqdaan eena qaataan wixii ayagu u baahan yihiin. Xitaa ninka pizzoolaha waa lagala tashaa waxa la qaadanaa, ma fiican yahay mise waa xun yahay. Kadib wuxuu dhahaa la qaadanaa. Arrinta kaloo layaab kalaha waxay tahay ninkan daacadnimadiisa waa xaddhaaf oo wuxuu ugu shaqaynaa sida ugu wanaagsan. Niyadiisana wax kale kuma jiro oo ahayn $1,000 oo loo ballan qaaday inuu shaqaysto, laakiin waxba kama oga alaabtan uu hadda aruurinayo inuu asaga leeyahay, kadisna looga dhigi doono. Daawadaygago, Mr Beast ninkan kama qarin inuu youtuber yahay, oo keliya wuxuu ogolaaday inuu kaamero isticmaalo. Markaana Mr Beast wuxuu la hadlayaa saaxiibkiis, wuxuuna ku dhahaa: "Alaabaan kaa rabaa." Daawadayga, alaabtan wax kale maahan ee waa iPhone nuuca u dambeeya. Mr Beastna iPhoneka wuxuu u rabaa ninka uu guriga sii raba si ay farxadiisa u laba jibaarmato. Ninkaana wuxuu soo gadaa iPhoneka u dambeeyey iyo alaab kale oo loo diray. Ugu dambeyn daawadayga, dadaal dheer kadib Mr Beast waxaa usoo dhammaaday alaabta inay soo wada iibiyaan. Waxyaabihii maanta dhan ay soo gadaayeenna waxay ku wadaan labadan gaari a ujeediin, waxayna wacayaan dad kaloo dheeriya si ay uga caawiyaan alaabtana ay gudaha ula gelshaan. Markaana daawadayga, Mr Beast wuxuu la hadlayaa ninka u taliyay ninka pizzoolaha, micnaha booskiisa. Wuxuuna u sheegaa waxa meesha ka socda, ninka pizzoolahana kadis looga dhigi doono guriga markay shaqada ka dhammaato. Pizzoolaha mudanihiisana aad u soo dhaweynaa wax meesha ka socda, wuxuuna dhahaa ku socda. Daawadayga, dadaal dheer kadib ayna Mr Beast ka shaqeynayeen inay alaabta guriga dhigaan sida ugu quruxda badan. Ugu dambeyn waxaa usoo dhammaatay inay alaabta guriga dhigaan, fadhi iyo jiif iyo wax walbaba. Waxaana la joogaa xilliga furaha lagu wareeji lahay ninka pizzoolaha, loona sheegi lahay inuu gurigan asaga leeyahay. Waana kanaa daawadayga, Mr Beast u sheegaya inuu gurigan asaga leeyahay, laakiin marka koowaad ma fahmayo wax la dhahayo. Gadaaloon ka fahmaya in la dhahayo gurigan iyo wax ku jiraba adiga iskale. Aadoon ugu farxaa. Weliba daawadayga way ku adkaanaya inuu rumaysto alaabta iyo guriga inuu asaga leeyahay. Daawadayga, ninkaana inuu aad u faraxsan yahay waxaa ka dareemi kartiin siduu u qosol gariirooyo. Wuxuuna Mr Beast u sheegaya inuu gurigan aad ugu baahnay, maadaama uu leeyahay xaas iyo caruur uuna ku jiro guri kira ah, laakiin hadda kadib uu yeeshay guri uu asaga leeyahay. Aad uuna ugu mahad celinaya Mr Beast iyo asxaabtiisa. Ugu dambeyn daawadayga, haddaan usoo laabanay ninka odaga ahay ee furaha leeyahay kasoo bixi wareegan gudihiisa. Saa wada jeedna, meesha wuxuu u qoday si xad dhaaf ah oo keliya wuxuu kusoo reebay meesha uu gaariga yaalo.
Yaalay. Mr Beastna wuxuu qish siinaa ninka furaha raadinaya, kadib wuxuu qodaa meesha qishka loo siiyey. Daawadayga, dadaal dheer kadibna ninkan wuxuu helaa furaha gaariga, aaduun ugu farxa, wuuna dabaaldegaa. Waqtiga uu furaha gaariga raadinayana waxay ahayd 15 saac oo xiriir ah. Walle waa daaliye, ogow. Ugu dambeyn, daawadayga, waxaan bilowga muuqaalka inka ilaaway inaan idinla wadaagay inaan dhanka YouTube-ka gaarnay 30,000 oo subscribe. Dabcanna waa mid kamid riyooyinkayga ay ii rumayseen, aadaan ugu mahadsantihiin. Mustaqbalka dhowna waxaa rajeeha inaan gaaro 50,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Waxaan isku daydiin muuqaalkan inaa share garaysin si uu meel dheer u gaaro. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.